Waxaa naga sugaya dowlad cusubna soo dhisno. Dowladda waxaan doonayaa dhowr qodob ka taabto mabaadida ay ku shaqayn doonto. Horta xilku ma aha marka la isu magacaabo madaxweyne ama wasiir meel qofku ku baraaro oo uu ka taajiro oo uu dadkiisu qabsan noqon mayso dowladda soo wada. Waxaan ballan idinku qaadayaa qof kasta oo xil qabta oo golaha wasiirada ama hay'adaha dowladda ka mid ah hawsha loo dhibay lagula xisaabtamo saacad iyo maal wixii loo dhibay iyo haddii waqti tahay. Waxaan idin ballan qaadanayaa inta qof bini aadmi badan kari karo inaanu ku dadaalna sinaan iyo cadaalad oo dadka iyo dalkaba aan u sinaano sidii halkan kaga dardaarmaya. Waxay noqon doontaa inay noqoto dowladda dhisoona iyo shaqaalaheedu in dadku xilka qaranka ay ku kala sarreyn karaan madaxweyne, wasiir, agaasime, janan, askar, kabtan, inay saa u kala sarreeyaan, laakiin sharciga loo siman yahay meel kastoo aad joogto. Waxaan taa uga gudbayaa Somaliland maanta waxaa taala hawl badan oo si hore ugu dhex jiraan kaga gudubno waxyaalaha hor yaalla. Beesha caalamka waa mahadnaqaynaa wixii hore ayna soo tareen iyo waxay nagu caawiyeen. Waxaan u soo sheegayna, waxaan se u sheegaynaa haddaanu Somaliland nahay inaanaan ku faraxsanayn in nala caawiyo ee hamigayaga iyo fikradayadu ay ahayd inaanu annagu wax caawino. Haddaanu Somaliland nahay waxaanu arkaynaa dadkii aanu isku midka ahayn ee aanu ama kaba itaal roonay ama kaba aqoon badnayn 1960kii markaanu gobonimada qaadanay ay ka matahay ee aanu isku systemka ahayn ee aanu dhammaantaya dhaxalay systemkii dowladda Ingiriiska ee berigaa xoogga weyne dalku dhan dalal badan gumaysan jirtay, oo ay ka mid tahay Kenya, oo ay ka mid tahay Tanzania, oo ay ka mid tahay Uganda, oo ay ka mid tahay Singapore, oo ay ka mid tahay Malaysia, oo ay ka mid tahay Korea, South Korea. Isku itaal baynu ahay marka lixdankii qaadan ama ka aqoon ama ka system dowladda wanaagsanay. Maanta dhammaantood wayna caawiyaan, waxaanaynu u arkaan dad aan waxba qabsan karin. Waxaan leeyahay dhibaatadaasi waxay naga soo gaadhay midnimadii aanu raacnay koonfurta oo talaxumada iyo khalkhalkaana geliyey. Waxaanu malageedu yahay dhowr iyo labaatankaa sannadood annaga la ictiraafin dowladeeda, iyagana Ilaahay ha ka saaray masiibadu ku jirtay. Sidaanu u kala duwannahay ayaanu u kala duwanay. Markaa waxaan qabaa hadday maantii Somaliland keliya dhaqaaq lahayd, maanta inay ka mid ahaan dowladaha deeqta bixiya ee tacliinta bixiya ee iyaga lama jeerto ee aynaan halkaa joognin. Muwaadiniinta Somaliland waxaan ka doonayaa inay taba fikiraan, inaanay oranin markay sheekaysanayaan cidi nagama wanaagsana barxama waxa ka dhacayeen dalka. Waxaynu nahay ka saddexaad ee ugu faqiirsan haddaynu Somaliland nahay. Waxay naga hooseeyeen Maali iyo Congo keliya. Ma aha inaynu ismajarano ismahadino, waa inaynu egnaa Kuuriya halkay gaadhay, waa inaynu egnaa Maleeshiya halkay gaadhay, waa inaynu egnaa Singapore ay naga liidatay oo maalintii Maleeshiya ka baxday lalahaa naga bax kuma qaad karee halka ay marayso inaynu kuwaa maalintaa la mid ahayn ama korey baan ka sheegaya halkaa inaynu gaadhno 60kii sane ee lumay inaynu ka doortina waynu u baahannahay haddaynu Somaliland nahay. Uma baahna inaynu qaybadu isu sheekayno. Taasaan isku hogaaminaa haddii Ilaahay idhaahdo 5ta sane soo socda oo aanu dib.